Fayla guulatoodana sharafta leh ka dhawaada barnaamij goone oo unan ka talagalnay intuunu ku weydiinay bulshooyinka ku nool beledka Muqdisho si oon aragayaan doorashada dalka galay iyo walyaabo iyo kofeeladayaan. Asarnimadan waliba unan kuur galnay bulshooyinka ku nool beledka Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera oo ah goobo inta badan iyo fadheedeen siyaasiyiin iyo shacab hana soo ku duhwaayaan aragtidii shal duwan si oon aragayaan doorashada dalka ka bilaawatay. Haddaba waano qaar kumid dadka shacabka oo shaay ku dhammaayaan ama ka asariisidaayeen Hotel Jazeera oo warteelka Arlaadi la dohwen. Xildhibaan Fawziya Cali Xasan waliba ay kumid ay tahay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo unu galabtoon kula kulannay dadka ka asari dhammaan Hotel Jazeera, walina weydiinay fikirsha ku eedan doorashada dalka ka jarta iyo sidan aragaasa.
Bismillaah. Ugu horeyn horta may baan mahad celiyey waanan hambalyeeyey Warteelka Arlaadi. Anoo magacay leero Fawzi Cali Xasan, kuna tirsan xildhibaanada meel Koonfur Galbeed. Wayba horta markoodii, mar labaad, mar saddexaadba Warteelka Arlaadi in mahad celiyey intaha abaabulay, macnaha isku kaashati walna eedan sugaaniyo, maadaama caasimadii dalka geeka ka bahaw maydharaayusa idaacad oo la helay ETVJ oo macnaha afkii mayka ka bahaw, macnaha ummadii bulshadii macnaha inis dhexgala oo inis fahanta, macnaha yani warka hadalka makasoo camal inis arna. Eedanka mahadsanyiin dadkii oo ha abaabulay barnaamijku, macnaha hasku kaaladii. Tan kale wayba su'aal oo weydiiyey doorashada oo dalka ku socota. Alxamdulilah, Ilaahay mahad isku leh, maadaama una eena xildhibaano sida macnaha doorashada haddii un socoto oo geekaba kumid ata sadi korso oo macnaha Koonfur Galbeed laha ku saari safayle macnaha maylarayus an socoto doorashada. Wayba lenaa anta dhiman, wayban malay doona inti sidoo nabad eh oo maylarayus reereen eh oo qof walbana qofkii habaha markaas lan rayaaqo qofka kale qofka kalan ataagan yaa maylarayus ku rajeeyana insha Allah isidoo nabad eh. May weelay dalka abaaray ku jaraan oo maylarayus guud ahaan miliye dhaaftina aan lahayna. Haddii oo haddana maylarayus doorasho la'aan yadhiida wayla ku yaaba inay qalalaasi iyo amni dari iyo iniskooyan, laakiin alxamdulilah hadda geeg doorashadii bilaawatay, wayba fadaane ini oo macnaha sidoo nabad eh oo lan wada riyaaqow ini macnaha ninka dhammaato fadaana insha Allah, taasa rajeeyana. Warteelka Arlaadi eedaan salaamintin. Geeka nasiib mayn weelladay anoo safar shaqa ka kooy magaalada Muqdisho ini aana maylaraayu sameeyay aan roogi Warteelka Arlaadi inka koyta. Eedan ka mahadsantiin. Anina maylarayus ka faraxsana ini oo maylarayus aan la kulmo Warteelka Arlaadi, maadaama ana Baydhabo roogi, ana macnaha markii la daahfurayna ana ku qayb qaadado waaye. Hadda alxamdulilah way baa lahaa. Eedan ka mahadsantiin, waana siin salaamee. Salaamu calaykum.
Saasaato waliba mikrofoonkunan dhiibnay gudoomiyii marida ee degmada Daynile Mukhtaar Xasan Cadow oo isuuna ka hadalay qaabka doorashadan dareertay fikirsha isuusan aragaw.
Waa ku dhowaa, aad iyo aad waa ku dhowaa. Soo aad iyo aad waxaan salaamayaa howlgaleennada, howlyahanada ka shaqeeya Arlaadi. Waa salaamintiin. Wallaahi aragtidayda waxaan u arkay aniga, maadaama dalka ay horey uga socon weysay oo horey looga heshiiyey oo la yidhi qof iyo cod ha dhacdo, misna ay socon weysay oo laga door biday doorasho dadban. Hadda doorashada dadban sida ay u socoto waa ku qasbanay, waa aadan u raacsanahay, aadan ugu faraxsanahay. Dadka intooda badan aaday u soo dhaweynayaan, especially aniga haddaa i weydiisid khaasatan, anigu aadan u soo dhaweynaya doorashada dadban sida ay u socoto. Sababto waxay tahay doorashadii qof iyo cod waa socon weyday, tii dadbaneedaa socota. Ta dadbanna waxaa waaye dacwada iyo buuqa ishaysadka waa mar walba waa iska jirayaan, sababtoo ah xildhibaana wuxuu kursi isaga fadhiyaa 15 sano, 16 sano. Haddii maanta loo yimaado la yidhahdo kursigan iska leexi, jufo kala qaadanaysa, meesha buuq waa ka imaanaya. Laakiin generally aadaan u soo dhaweynaa doorashada habka ay ku socoto, doorashada dadban habka ay ku socoto. Horta doorasho dadban faa'iidaba ma leh, waxay faa'iido leedahay ma leh, sababtoo ah qofku wuxuu xor u leeyahay inuu wax, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, lana doorto xaq u leeyahay. Doorasho dadbanne xuquuqdaas aasaasiga ay daaqada ka bixinaysaa, faa'iido ay leedahay male. Laakiin daruufaa iska jirta, xalaa la raadinaya, cadaalad ma jirte, xalaa laga raadinaya doorashada dadban inuu wax uun dhacaan. Waxaan ka rajaynayaa in ay ka soo baxdo doorasho dadban wixii ka soo bixi jiray. Aad iyo aad waxaana ka codsan lahaa dadka ay khusayso doorashada, sida maamul goboleedyada iyo prime ministerka iyo guddooyinka doorashada iyo heer federaal iyo heer maamul goboleedba, inay fududeeyaan, dedejiyaanna, daadajiyaanna si doorashadan Ay u socon lahayd.
Bulshadii shal duwanaaytay oo meelo ka asari dhamaayeen waliba iyo ku duwana qof walba fikirshay goonoon ee iyo doorashada dalka ka dareerta si oon aragayaan. Waxaana kumade dadka ka asari dhamaay Hotel Jazeera iyo yoona ku duwan aragtidii oo ku toosan doorashada dalka ku dareertay oo si oon aragayaan.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga Arlaadi. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee garanaysa muuqayga iyo magacaygaba meel kastay ka joogaan adduunka dacaladiisa. Bacdi salaan, waan soo dhoweynayaa, waxaan uga mahad celinayaa raadiyaha Arlaadi maantay in maaragtay runtii aan waraysi aan la yeesho. Runtii markaan ka hadlo doorashadan, horta si kastaba ha noqoto, wax kastana hanugu ha qaadato, laakiin waxaan ku rajo weynaa insha Allahu inay dhacdo. Waxa weeyaan nin waqti badan baa lasoo maray, extensiona lasoo maray, iyadoo laga daawoobaa lasoo maray, iyadoo haddana maaragtay lees riixriixay baa lasoo maray. Hadda xoogaa wax uun waa bilowday, daal badana lasoo maray. Marka qof maaragtay soo orday oo yacni mataqaanaa daalay, haddana orod kale siduu usii qaataa aad bay u adagtahay. Saas darteed dowladdu waa soo daashay, waxay ka soo gudubtay wakhtigii la rabay doorashadu inay dhacdo. Wuxuuna waqti qofkuna wuxuuna meeshii loo rabay hadday ka gudbaan waa wax daalanay noqonayaan. Marka waxaan ugu boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay doorashadii socoto si kastaba, marka in la samro, la dulqaato, laga warsugo doorashadaas xilligay ku dhacdo ayaan ummadda Soomaaliyeed yacni mataqaanaa kula talinaya. Maxamed, oo horta waa su'aal fiican runtii. Markaan ka hadlo doorashadu waa socotaa, si kastaba ha ku socoto. Anugu hadda dhihi maayo cadaalad darray ku socota, mana dhahayo cadaaladii ku socotaa, laakiin inay socotaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa, in ay doorashadu socoto aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa, si kastaba ha ku socotee. Waxaan haddana ku rajo weynahay in ay soo gabagaboobi doonto, wakhtigay qaadanaba ha qaadatay. Maxaa yeelay hadda waxaad arkaysaan muddo inay Somaliland bilowday, Koonfur Galbeed ay bilowday, Galmudug ay bilowday, weli aan xarigga laga jarin Puntland iyo Jubbaland. Ayadana haddana wakhtiga xarigga laga jara waa sugi doonaa insha Allahu hadduu Ilaah yiraa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa ama mataqaana ugu baaqayaa, xabriir waxay soo mari karaan waa soo mareen, rafaad waxay soo mari karaanna waa soo mareen. Maahmaha waxaa jirta aheeday 30 maalmood hal qatisaneed 3 maalmood kuma darsa wayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war hal sano oo yacni mataqaanaa hadda dowladdii inay labaad ee hadda meel dhaxa sii marto aad sugayseenaa suurtogeline, inaad samartaan oo doorashada aad ka warsugtaan, oo qof walba oo mas'uuloo Soomaaliyeed waxa waaye maanta mas'uuliyaddaa saaran, walaa oday, aqoon-yahan, culummo, haween, qof kasta ee Soomaaliyeed meel kastuu joogo mas'uuliyad ayaa saaran. Mas'uuliyadda aa saaran waxay tahay inuu ka shaqeeyo xildhibaanka uu xaqa u leeyahay inuu yacni mataqaana uu doorto. Xildhibaankaas baa ummadda Soomaaliyeed ii sugaysaa inuu soo saaro wax wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed yacni mataqaanaa u noqda raad fiican insha Allahu hadduu Ilaah yiraa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha samarto, hana soo saarato waxay isliyihiin waxbay Soomaaliya u noqon karaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Islow oo ku magac dheer Ajuuke. Waa ku dhowaa qaabka oo doorashada ay u socoto, waxaan u arkaa si wanaagsan. Inkastoo dadka qaarkiis ay iska cabaadayaan, ay dhahayaan waana la xoogay iyo waana la boobay doorashada. Iyadaa marka horeba doorasho dadban iska ahayd, lama gaarin doorasho qof iyo cod ah. Waxaan jeclaan lahaa laakiin annaga ka dhalinyar ahaan bulshada waxaa noo inuu isbeddel dhaco ee dad cusub soo baxaan.
Dadkii hore oo iskaga fadhi jira kuraasta in laga bedelo, inay nagu soo noqon waa noo dan, maadaama ay doorashooda dadban tahay. Maamul goboleedka iyo dowladda dhexe iyo odayaasha dhaqanka iyo in waxay isku raacaanna insha Allah inay dhacayaan rajayaha ee qof qof boobaysa aysan jirin. Annaga waxaan rajayaynaa in badan ka bulsho ahaan, anagoo ku hadla afka dhallinyarada, waxaan rajayaynaa haddii kuraastan ay isbeddesho ee dhallinyaro yaryar ay soo baxdo, ay xildhibaano noqdaan, fikirro cusub ay mahayo. Fikirkii hore ee rajiimka ahaay ee dalka iska haystay waa kaba'a. Ka dhalinyar ahaan waxaan rajaynaynaa inaan shaqooyin helno, inaan horumarka helno, soo ma? 4ta sano dambena waxaan rajaynaynaa inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiin karaan. Laakiin haddii jahli muqafil ah oo meesha sii joogo ee 15 sano, 20 sano iskaga fadhiyo meesha uu sii joogo, dadkiisa mid kaloo ka aqoon badan waa ku jiraa, ka cilmi badan, ka waxtar badan oo madax ugu taagnaado, dabarteeda joogay haysa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel dhaco. Maamul goboleedka iyo dowladda dhexe inuu taallaa hawshooda iga qabsaysa ila tahay. Aniga inuu isbeddel dhaco rajo aad u weyn aan ku qabaa. Hadda dadka dhahayo waa la dagaalamayaa, waa la yeelayaa, waxba dagaal ma dhici karo. Maxaa yeelay anigu ka dhalinyar ahaan iyo adigaba qabiilkaada hadda haddii dhahaan dagaal aan ridaynaa, xabadaan qaadayna, xabad ma qaadee, aniguna qaada ma. Dadku way aqliyeysteen. Dhalinyarada beri lagu fuuli jiray dabaqyada sida jaranjaro, mar kor looga koro la tuuri jiray, waa ka tageen. Aniga haddii hadda xildhibaan cusub uu soo baxayo aadaan u danayha ka beeshiida. Adiga soo dareemaysid, adiga wariyaha koraysaa soo dareemaysid inuu xildhibaan cusub soo baxo. Isbeddelkaasaa noo muhiima. Maxaa yeelay qofkan haddii isla bedelo fikir cusub ay la imaanaysaa iyo tala fiican inay dadka ka hooseeya ay dhisto, beesha ay ka soo jeedo, deegaanka ay ka soo jeedo hagaajiso, dowladnimada ay hagaajiso. Haddii kales inay joogeynay ogta ilaa 4 sano waa wax yar oo iska gaaban, 4 sano kale in laga tuurayo ogyahay. Laakiin haddii wax uu qabto xildhibaanadaas amba xildhibaanka la doorto, dee wuu sii joogayaa, soo ma? Laakiin kuwa hore dee wuu ku shaqaysan yahay kursiga. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddii qofkii erga noqdo, hadba kan cusub qaato qaado, kii horaa qaadan. Haddii kii hore dee qabiiliyana ku qaadadaa kii hore soo dooratay, ilaa uma in adeerkaa laxmi ahaado, kan cusub in la qaato aniga dantaydu jirta. Haddii hadda aniga tagana laba kii hore iyo kii ii ahaa jiray iyo kan hadda ii noqon doonana, midka cusub aan qaadaha aniga.
Barnaamijkan gaarka uuna ka fiiriyaan waliba ha ka toosay ila maalintii geekayti Koonfur Galbeed Soomaaliya lokodooradii xildhibaano kumid ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saasaatow maamulka Galmudug iyo geeka lokodooradii kuraas ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Mustaf Mursal, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.